Fanaan ah oo runtii heeso badanna samayn kara oo ummadda in badan madadaalin kara. Isaga dee kolle mas-uuliyad weyn baa saaran. Aniga waxay saaran inaan soo dhaweyno, aniga iyo bulshadii ila hawlgashay ee raggii dhammaan ee hawshan ila shaqeeyey, inaan soo dhaweynaana saaran. Laakiin isaga mas-uuliyadda saaran waxa weeye 9 saacadood oo xiriir ah bulshada u imaan doonta maaweyninteeda, waa mas-uuliyad isaga saaran. Annaga laakiin inaan u qabanno isaga iyo bulshadii isu keenno, meel isugu keenno, waa annagaa dabaanad qaadnay, waana mas-uuliyaddii aan qaadnay annagu oo annagana saaran, wayna hirgeli doontaa insha Allahu tacaala.
Ka war marka dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama uu keligiis aflaanta jiri jirin oo gabdhay la soco jireen, safarka ma gabdhiha ku weliimaysa, waa keligiis?
Safarka Basadiir waa isaga keliya oo noo yimid. Haddee waxaan u malaynayaa Goosan baa maqan oo Idil iyo Astur la-aantood inuusan igu soo gaareen baan u malaynayaa. Dabcan waxay la tahay waa wareysan doonaayo midhaa safarka dambe iyo diyaaradaha dambe ku qoran yihiin. Aada maasanta.
Waa tahay. Ugu dambeyn, adoo aada mahadsan, ninkan Computer magaciisa la yihahdaa, magacan Basdiirna adaa u bixis. Dad badanaa ku daawanaya, su-aashaasna ka dhex guuxaysa. Magacaas maxaa ku xulatay, sideena kugu maaday, maadaama dad badan oo majaajilistayaal oo Afrikaan iyo dunida joogaan, in ninkan aa ka xulatay, sidee kugu dhalatay?
Magacaas aduu basadaan haddaa aragtid maadaaba u joojinayaba, horaad kasoo dafaysaa, waxaad dhahaysaa Basadiir baa dhahaysaa, Basaxiir baa dhahaysaa. Marka u joojin maysid. Mar haddaa magaca madaxaad arkaysid u joojin maysid. Marka horaad ka soo qabanaysaa magacaas, taasaa fududaysay oo hirgelisay inaan durban soo qabto magacaas cajiibka oo maanta uu caanka ku yahay.
Waxaan ka rabaa, Farxaanow, hal mar waxaan rabaa tan wareysi ahaan ma u baahno, laakiin waxaan rabaa shir jaraa'id ahaan caadina oo hadashid. Muqdishoan kusoo dhaweynay, Basadiiraan sugayna, waa sidaas, waa saan, waa saan, waa inaan tiraahdaa rabaa macnaha si caadi ah u hadashid, ama ana wareysi lagu wareysanayo maahan kan oo sawirka caadigaa la
May, marka hore kordhici, marka hore kordhici, marka hore kordhici.
Dhib ma lahana, hadduu hormariyo xataa hadda waa duuba karnaa wax weyn.
Ay, marka lagu celi, marka lagu celi.
Ninkan waxayna jarjaranaya hadda ku ceshadahay.
Caadi la u bilaabo bas, cid kula hadlaysa mala. Waxaan rabaa inaad ka warbixisid inaad Basadiir sugayseen, ku ballanteen inuu Muqdisho imaana, maanta aad soo dhaweysid. Intaasaa kaa rabaa shir jaraa'id ahaan soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii aad iyo aad baan maanta u salaamayaa asxaabta quruxda badan oo horteena fadhida. Qof walba meeqaamka uu leeyahay waan ku salaamayaa. Weliba anigoo xitaa Basadiir ka turjumay, meeqaamkiisa qof walba ku salaamaynaa. Waxaa weeye warbaahinta, maamulka ila shaqeynaya aniga oo runtii intaas maaragta.
Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray maanta nin lagu magacaabo Basadiir oo Soomaalida ay garan ogtahay, hase yeeshee magaciisa uu yahay Ibraahim Mustaf oo Soomaalida ay garan ogtahay Basadiir Tanzanian ah, kaasi oo riwaayadaha short films loo yaqaano jilo, riwaayadaha ila qusulka aad iyo aadna dadku ay filmaantiisa u daawadaan, kaasi oo aad loogu yaqaana dhammaan dunida daafaheeda, gaar ahaan qaaradda Afrika uu kasoo jeeda. Muqdisho ayuu maanta soo gaaray. Dad badan ayaa ku xumay garoonka oo aad u soo dhaweeyey. Sawiradiisii ayaa lagu arkayaa baraha bulshada. Waxaa ka mid ahaa dadka soo dhaweeyey mid ka mid ahaa qofkii baray in ninkani uu riwaayado jiro, kaasi oo lagu magacaabo Farxaan Diraac, oo run ahaantii luqadda uu ninkan wax ku fasira oo ah luqadda wadankiisa Tanzaniyaanka ah waxa uu u bedelayay laajada luqadda Soomaaliga ayuu usii fasirayay. Sidaa darteed ayuu taageerayaal intaa iyo intaa la eg ku kasbaday. Waxa uu kusoo dhaweeyey Muqdisho, waxa uuna sheegay in hool weyn loo kirey doono, halkaasna uu kala hadli doono dadkiisa, asigoo riwaayada ee ku jili doono riwaayada kooban. Ninkan waa nin Muslin ah ee Soomaalida ayaa u taqaano Basadiir oo u bixiyey Farxaan Diraac. Magacaasi ayuu ula baxay markii uu arkay tintiisa oo xoogaa xiiran oo Basadiir ah. Marka magaciisa waxaa weeye Ibrahim Mustaf, Tanzanian ayuu u dhashay wadanka Tanzania. Run ahaantii waxaa la jiri jiray gabdhaha ee ka mid ahaa ee kuwa asna magacyaal ula baxay oo ninkan Soomaaliga ee lagu magacaabo Farxaan. Marka waxaa laleeyahay riwaayado badan ay halkaas kusoo jiri doonaan. Muqdisho ayaa aada lagu soo dhaweeyey, dad badan oo caan ayaa soo dhaweeyey oo madax iyo intaba isugu jira. Marka waxaan leenahanay waa kaasaa Soomaaliya warbixinta intaas.